Iyadoo dhowaan guddida imtixaanaadka qaranka Somaliland ay ku dhawaaqeen natiijada imtixaanaadka, ayaa dugsiga Alfaaruuq ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa uu kaalmaha u horeeyay ka galay imtixaanaadka shahaadiga ee dalka, isagoona guul weyn ka soo hooyey. Daa'uud Axmed Faarax, guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka, ayaa ku dhawaaqay in dugsiga uu kaalinta toddobaad ka galay dugsiyada gaarka loo leeyahay ee u sarreeyey dalka, isagoona dugsigaasi sidoo kale ahaa mid gurtay kaalmaha iyo darajooyinka u sarreeyey dalka.
10-ka arday ee ugu sarreeya ragga private schoolska, midde waa ninkii aynu hore u sheegnay isagu. Waxa weeyi waa Khaalid Maxamed Odowaa Tukaale, 429 bu, 400, 924 buu keenay, waa Nuruddin Boys, waa inankan imika hadlaynay. Waxaa ku xiga Yaxya Cabdi Gaaxnuug Gaas, Nuruddin Boys. Waxaa ku xiga Naasir Saciid Maxamed Dawaare, Dayaxa, Tog Dheer. Waxaa ku xiga Xasan Axmed Xasan Warsame, Alnuur Awdala ayaa ku xiga. Waxaa ku xiga Xamse Cabdilaahi Maxamed Maal, Nuruddin Boys. Waxaa ku xiga Cabdirasaaq Ibraahim Faarax Xuseen, Salaama. Waxaa ku xiga Axmed Yaasiin Aadan Cabdi, Alfaaruuq, Tog Dheer. Waxaa ku xiga Mubaarak Cabdinaasir Sheekh Xasan Ibraahim, Kandhalay, Tog Dheer. Waxaa ku xiga Guuleed Maxamed Jaamac Xuseen, Nuruddin Boys, oo isna Maroodijeexa. Waxaa ku xiga Mustafe Maxamed Jaamac Maxamed, Ilayska, Tog Dheer. Halkaana waxaynu kaga baxnay.
Dugsiga Alfaaruuq ee gobolka Togdheer ayaa sanad walba guulo hor leh ka soo hooyay imtixaanaadka shahaadiga ee dalka, isagoona ka mid ah dugsiyada halbeega u ah waxbarashada Somaliland. Waa Cabdisalaan Axmed Cawad.